Mucaaradka iyo dowladdu waxay kala marayaan meeshii ugu adkeed. Wadahadalladu way fashilmeen. 15-ka Mey waa berri. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal culus oo ka qarxa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba maanta wadahadaladii fashilmay yaa sabab u ahaa? Qodobada la isku hayay maxay ahaayeen? Siciid Deni wuu garnaqsaday. Madaxweyne Shariif wuxuu muujiyey war weyn iyo wax weyn. Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul ayuu durbo bilaabay. Wararku waxay leeyihiin xogtaas waxaan markaasi wararku qaar waxay sheegayaan in ugu yaraan ay suuragal tahay wax macquula oo lagu heshiin karo oo Qaramada Midoobey ay markhaati ka tahay. Shirka waa lagu kala gacay 3-dii galabnimo ee maanta, laakiin beesha caalamka ayaa si cad u sheegtay inay Soomaaliya isaga baxayso, chapter 7-na loo celin doono dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo la tashiyaan u laabanaya yidhi ayaa 2 saacadood kadib dalbaday in laysku soo laabtay. Maanta ilaa caawa shirku waa socday, waa lasoo gabagabeeyey xilligan oo 9-ka fiidnimo ay tahay. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Maxaa socda? Xogtaas oo dhan ayaan ka dabageynaya. Sidoo kale mawduuceena waxaan ku eegaynaa maxaa ka jira in Netanyahu uu si qarsoodi ah ku tegay Imaaraadka Carabta. Ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la leeyahay wuxuu tegay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Carabta waxaa la yidhi dhiig darana, isaga oo dad muslimiina oo reer Carbeeda gumaaday ayay Carab kale u sacbatumayaan, weliba si qarsoodi ah kusoo dhaweynayaan dalkooda. Abu Dhabi ayuu muddo ku sugnaa, laakiin bixistiisii kadib ayay xog soo baxday. Wararkaas oo dhan ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya shirkii u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo mucaaradka natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday oo caawa lagu kala kacay. Shirkanna wuxuu qaatay saacado badan. Waxaa goordhow soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyada oo ilaa iyo hadda aan la gaarin wax natiijo ah, sida ay sheegaan ila wareedi xilkasa. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku fahmi laayihiin arrimo ay ka mid yihiin sida loo wajahayo xaaladda galaguurka ah, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dowladda, welina aan la isku fahmin nooca doorashada ka dhacaysa Soomaaliya. Sida aan xogta ku helayno, labada dhinac ayaa ku ballamay in la isku laabto ee galabnimadii maanta, isla markaana lasii ambaqaado wadahadallada si loo raadiyo xal. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in kulanka galabta looga dooday hanaanka doorashooyinka iyo dooda ka taagan dastuurka, waxaana labada dhinac ay haatan isla garteen wada tashiyo ka hor shirkii galabta. Dhinac walba midiyihiisa soo afaystaa la yidhi, caawana aan isu soo laabano. Xubnaha mucaaradka oo xulafo la ah maamulka ama maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo markaasi madaxda samata bixinta ayaa laga sugayaa inay soo bandhigaan nooc doorasho oo ay rabaan, halka Villa Soomaaliya weli ay ku adkaysanayso doorashooyin dadweyne oo haatan dalka ka socda, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan danjirayaasha Maraykanka iyo Ingiriiska oo qayb ka ahaa dhexdhexaadinta, ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka inay heshiis gaaraan ka hor 15-ka May, haddii kale ay ku dhawaaqi doonaan Soomaaliya inay gashay marxalad cusub, taas oo cabsi badan leh, islamarkaana dib u dhigaysa horumarkii la sameeyey. Xasan Maxamuud waxaa la yidhi waxaan ku baaqaynaa in Soomaaliya dib u laabatay, chapter 7 loo celiyo, doorashooyinkooda ayaga qabsan laayihiin, dalka dibaddiisa Kampala Accord iyo maxaan ku idhaahdaa Mbagathi iyo dib loogu laabanayo, oo Soomaaliya ay noqonayso dal markaasi dib u laabtay 20 ilaa dhowr iyo toban sannadood. Madaxweyne Xashi taas aad ayay u xanuujisa baa la yidhi, oo warkaasi beesha caalamka waa uu dhibay. Hase ahaatee xubnihii mucaaradka ahaa ayaa kusii afeeyey beesha caalamka, iyagoo u sheegay in Xasan Sheikh uu yahay dictator, islamarkaana uu rabo in xukunka uu xoog kusii haysto. Waxaa markaasi xogaha kale ay leeyihiin wakiilada caalamka, berri waa 15-ka May, haddii la gaaro Xasan Sheekh waa inuu ogolaadaa bay yidhaahdeen inuu yahay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda oo uu dhammaaday muddaxileedkiisa, islamarkaana wakhtigiisii sharciga ahaa uu sidaas ku tegay. Shirkan wuxuu ka socdaa xarun ay maamusho dowladda oo ku dhex taalla Xalane, sida uu shalay sheegay wasiirka gaashaandhigga Dr Axmed Macalin Fiqi, oo mucaarad ku eedeeyey in aysan markaasi ama inaysan wadin wax ajanda ah, sida uu hadalka u dhigay oo uu ku tilmaamay dad bilaa ajande iyo qorshe iska socda. Shirka madaxda dalka iyo kooxda mucaaradka xafiis dowladdu leedahay ayuu ka dhacayaa iyo dhul dowladda ka taliso, ayuu yidhi. Tani waxay caddaynaysaa in dowladdu aysan Xalane ka talin. Haddii Xalane uu ahaa lahaa ama qayb dowladda aysan xukumin oo NISA hadda xarunteeda lagu shirayo aysan ahaan lahayn, waxaa la yidhi waxay ka dhignaan lahayd Wasiirka sida hadalkiisa laga dhadhansan karo in Xalana aysan xukumin dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaa kale uu kusii daray: kuwa aan isku kalsoonayn ee dhibcaha ka raadinaya wax kasta, waxaan markaasi ka codsanaynaa madaxda dalka wadahadalka inuu yahay mabda, laakiin kooxda calaacalka wax qiimaa uguma fadhiyo, waayo wax ajande e ma wataan oo aan ka ahayn wadahadal kasta inay fashiliyaan. Wuxuu yidhi waa dad aan ajando lahayn, mowqif siyaasadeed lahayn, hoggaan siyaasadeed lahayn, waxqabad muuqdana aan lahayn. Keliyana waxay isugu soo aruureen, buu ku leeyahay Fiqi, in ay fashiliyaan wadahadal kasta. Waa kulankii ugu horreeyey ee nuuciisa ee lagu qabto Xalane, islamarkaana ay door weyn ku leedahay beesha caalamka si loo gaaro xalka madambeysa oo ku aadan khilaafaadka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Xaalku weli wuxuu u muuqdaa midaan sahlanayn. Wadahadaladii caawa ugu dambeeyey 9-kii fiidnimo ayaa lagu kala kacay. Kuwii kale ee maanta waxay ahaayeen kuwa fashila. Dhammaantood markii la isku daro kulamadan oo laba jeer la isku laabtay, waxay kusoo dhammaadeen bilaa natiijo. Mucaaradkuna keliya 15-ka May ayay madaxweynuhu usha dhulka u dhigayaan. Marka taariikhdu isku bedesho 16-ka May, maalin Sabtigana la gaaro, dibadbax weyn ayaa loo ballansanya. Haddii Xasan Sheekh uu xabad rido, waan iska celinaynaa, ayay si cad u yidhaahdeen, oo dagaal ayay diyaar u yihiin dabcan sida muuqanaysa. Mucaaradka banaanbaxoodii la baajiyey 10-ka bisha ee Axadda oo dowladdu ay awood lahayd, waxay ku tilmaameen in weli Xasan Sheekh uu sharciyad haystay, laakiin hadda uusan wax sharciyada haysan, islamarkaana ay iska celinayaan, diyaarna ay u yihiin inay sii wadaan dibadbaxa. Si kastaba, xaaladda dalku waxay u muuqanaysaa mid cakiran, waxaana la leeyahay Soomaaliya dib ayay u laabanaysaa oo beesha caalamka ayaa sidaas ku hanjabaysa haddii madaxda dowladda iyo mucaaradku aanay samayn wax isu tanaasula. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa si cad u beenisay sheegashooyinka ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu booqasho ku tegay dalkaas ama Imaaraadka Carabta uu martigeliyey wafdi military oo Israa'iiliyiina. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in xiriirka Imaaraadka iyo Israel uu yahay mid si rasmi ah ee markaasi loo shaaciyey, kuna dhisan heshiisyo oo uu ka mid yahay heshiiska Abraham Accord, islamarkaana uusan ku salaysnayn sir ama heshiisyo qarsoon. Waxay yidhaahdeen annagu maba qarinayn haddii uu yimaado Netanyahu, Abraham Accord ayaa kula jirnaa, heshiisyaha naga dhexeeya. Haddii uu yimaado sida madaxda adduunka oo kale, sabab aan u qarinaa ma jirto, ayay yidhaahdeen. Laakiin wargeeska afka dheer ee The Guardian ee ka soo baxay UK ayaa si cad u sheegay in uu markaasi safar qarsoodi ah ku yimid Benjamin Netanyahu magaalada Abu Dhabi la yidhaahdo ee ganacsiga ku caanka ee maalqabeenadu joogaan, uu halkaas kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Wargeyska ayaa soo qaatay sawir Netanyahu iyo saddex askari oo staafkiisa oo wejiyadooda la qariyey iyo Netanyahu oo kasii baxaya garoon ku yaal Abu Dhabi. Xogta safarka sababta loo qariyay waxay ku tilmaameen in laga baqayo duqeymo iyo sidoo kale mowjado gantaalaha oo lagala kulmo Iiraan, Xuutiyiinta, Xisbullah iyo ururo kale oo caalami ah oo jihaadiyiin oo reer Falastiin u badan. Waxaana laga baqayay sababta markaasi ama loo qariyay safarka uu yahay cabsi laga qabo in Netanyahu amnigiisa markaasi lagu carqaladeeyo gudaha Imaaraadka Carabta. Marka laga soo tago shaacinta booqashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tegay Imaaraadka intii uu socday dagaalka, warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale maalmahan dambe si weyn uga hadashay warar ku saabsan weerar military oo qarsoodi ah oo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay ku qaadeen dhinaca Iiraan. Warbixinta waxaan kasoo xiganaynaa BBC da qaybteeda markaasi ee adduunweynaha la hadasha ee BBC World la yidhaahdo. Guud ahaana saaxib, mawduuceenan intaas ayuu ku kooban yahay. Soomaaliya xalkeeda muxuu yahay? Bariga Dhexe Soomaaliya hadda waxaa uga daranba gudaheeda wax ka soconaya, sababtoo ah Bariga Dhexe waa wax adduunweynaha oo dhan quseeya, laakiin Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad iyada keliya u gooniya oo beeshii caalamku ay leedahay dib baa dalkan uu u laabanayaa, madaxdii dowladduna laga la'yahay ilaa ay hadda fikrad cad la yimaada. Xalka Soomaaliya muxuu noqon doonaa? Ma doorasho dadweyne ayaa loo dareeri doonaa? Ma doorasho dadbana la aadi doonaa? Ma dagaala la geli doonaa? Adi aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxib.
Doorashada degmada Qansax Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenana doorashada gobol Boosya. Naftay 138 qof yaa sheeni doorashada. Magacay Maxmed Nuur Isaaq Cadow iyo leere, degmada Qansaxdheere ka dhaladay, 65 sani jir. Doorashadan.
Qiimo weyn ayaa igu leedahay Soomaali oo dhan oo midoowtay aan aragay haddii Ilaahay isu aro. Wala burburka nihayso Soomaalida iritiya iska jeeda, iritiya afya madaja wijija Allah iska toosiyo horta. Qalbi qalbubadeena too Allah ka weelo. Marka 16 sana Alqaacido ha iiliboodi iday ana gobol Beled Aamin la raaw dhalashaday reer Yantaarado degmada, laakiin la oo xukume degmada degmaday ah fadhiisamaday Beled Aamin gobol la raaw. Marka 16 sana iday maseenaan ta dhibowka gale ta qoroli iisii. Marka intaas dhibaato eh Alqaacide marayda horta marka koowaad calanka Soomaaliya kor Allahan taago, wadanka burcadka ka jaro, duurka ka jaro, muslimiinta dhibo hayoona Allah noo qobado.
16 sano ayaa reerkaaga u tegin?
Yaa u tageen annaga.
Sababo la xiriiro?
Sababo la xiriiro ammaan darro aawshe.
Waa gar.
Lix qof iyo guryaalkay gaarajo laka gooriya qaadi hobaaljey an oo anahan fariirne iday an roogo. Bigi lix qof ana duugi maalintii kiilihaad qabriga ana roogo ee adina kan todobaada etaleer. Markaasaa ha fariir inta koy inta markii ana koy lan Shariif Xasan la raaw Baydhowgaas madaxweyne kahaay yaa inta dhibowninsheene 373 qof iyo dhibowna noo ka biyinta.
Tababar laydin keenay.
Tababar ananinkaan uriida meelanisi umadi baaha i balaayi iyo mas'uulaanga galay shal fariirti. Marka geeka may mahad angnagaane Xasan Sheekh Maxamuud iyo khulufadii lijarto, mas'uuliintii lijarto ya mahad biin angnagaane, Ilaahay ya mahad angnagaane ini dawla caadil eh Ilaahay dalkaninku dhaliisi ya faataada ka kaalmayaan. Horta xilliga aan haddi roogo xillig uru aan wadowshay dan inka jarto maya wal ii khasabay Alqaacide ii khasabti. Marka insha Allahu doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenena doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashadu. Inay dowlad la helo, kala dambeyn la helo, isku nabadgelyo la helo, nabadda Ilaahay ayaa ka caalam leh isu wadada lan aadin ama horsuruma karo. Marka insha Allahu dadaala fadaasa nabadda naftiya dadaala fadaas wala aan intaas ang maraaye. Shalay ma daraad markii oo la hiraayay waa ka magi baryay salaad subax ana tukudi surunkii ana surumi magi iriidi dhiyaasi iyo dadkii ana sheeniya oo dhammaadeen. Markaas ade ani suuh ana ahaa biimidownagii ana waraab intaas dawla fadoo aan suruna dawlada ha ka barbaarnin dadkun haddii yaryaroo arinyon isan etiin walaa una hamarni nabadgelyada iyo adduunyada bilaamayto shileediya gurbo oo misgila saari inta ku tabtiya weba dhoobay jeeyasi mafuunga gabadha leeyag idiya deganta yaa inta ku horti meele nabadgeliya ka seedas wal waayo hadda. Marka Ilaahay ini may Ilaahay warsadaana wal Ilaahay ogolaana ma dhiyaayana ini dawla lugaaje dhulka Soomaaliya raas casi raas Kambooni dhatiyo ka teegan Ilaahay nin dhaliyo Ilaahay warsadaan. Dadkii hadda mas'uuliyadda Soomaaliya aan ini Ilaahay magaajo ziyaadiyo mar haba deersiyo ceeb adduunyal unkulukulungna yaa Ilaahay in warsadaan. Marka wabilaahi towfiiq.
Waaya, marka intaas doorashada kaga baxno, dowladda hadda dad badan oo mucaaradsanaa jiro oo diidan doorashadan qofkii codka ah.
Wala ogyahay. Diidaga jira.
Ay.
Dadkii keliyaalku saniyaalkun burburkii Siyaad Barre i dhatun ha barbaari bona burburkii hoggaan hayo horta wala Soomaali burburiyo hayo. Ilaahay lankii soo dawladda ku horkoysan Ilaahay noo gembiyo horta. Rabbigiina uumiya dhataana ka jara. Wal dawlad lama laka waaye burcad lama malka helaaw. Degmada Qasa Dheere haddii una enna. Degmada Qasa Dheere haddii una dadshee'ena Una dowladda ma in rajayaana Ilaahay ini.